Imika waxaad naga dhawaajisay dadka Soomaalida ah ee Itaaliyaanka ah iyagoo Xabashi 2006, 2006dii Cabdilaahi Geedi iyo Cabdilaahi Yuusuf intay u kaxeeyeen dagaal la galeen, ay weli lafoqoyo sitaaro ay dagaalkii iyo xabashidii soo xasuustaan.
Oo bal shaashada garaac ma
Dadka Somalilandarkuna iyagii Soomaalidii wixii la odhan jiray unionkii half million bay ilaaweenoo markaasay dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan lixda gobol ee Somaliland ba ay degan yihiin oo si nabadgelyo ah ku nool yihiin oo aanay cidina xasuusanin half millionkii qabyaaladii iyo cunfigii iyo dagaalkii iyo tii qabyaaladaysanayd ee waxa weeye Soomaalidii aynu koonfur ugu tagnay ay inala galeen. Marka ma waxaad leedahay hees yar oo la tiriyey oo fanaaniin tirisay 100 heesood bay qaadeen ayay nimankii ka dhaqaaqi kari waayeen, mise cunfi intaa ka fog baa jiro oo nimanku ay qarsanayaan oo heesta way isku marmarsoonayaan?
Horta barbardhigaan ku soconno, macnaha showga cidda baajisay ee saxda ah, Suldaan Halaag wuxuu qabaa inay Habar Gidir yihiin oo nimankani kala awood badan yihiin. Bal ku soco horta doodii hore, kadib su-aashaasna ka jawaab. Haye.
Markaa Habargidirtaasina horta way ka magaraa saxaafaddu way kaga badan yihiin, de waanay ka hawlo badan yihiin oo waad ogtahay oo waa markii labaad imika mise saddexaad waxaa sameeyeen. Ka yara Jabraba habeen madow baa Xamar laga soo saaray. Nimankaas laabtay kugu garaacan, waa niman iskana nabadeeda nimankaa Abgaalku, laakiinse nimankaas itixaamiinta Habargidirtu hadday howlahaaga soo galaan cidna kaama celinaysa inaadan. Maamada Jawaaharna de waxaa la hadhuun abgaalnimada, qof Abgaaloo meel usoo fadhiisanayana ma jirto. De waad aragtay sbiikarada Abgaalka waa Cabdiqaadir Boos baa ugu weyn. Waxaa ku jira dee Dhega Weyne, reer adoogay ma joogaano, iyo Cabdilaahi Bacalwaan iyo waxba kuuma qabanaya. Geli hore iyadoo lagu kala goostay Tuxabo kugu faataxaystay oo Cali Qarax Quutay kugu xigsiiyey, Daahir ku soo dabagalay, Idriis Beebe xadiis iyo aayad ummadii kugu soo jeediyey, dad waalan iyo dad miir qabaaba ku jilciyeenoo digada tahay ayay ku soo gaadhayaan, ma garata? Marka nimankan iyaga awoodda meesha leh, iyagaana dabagaraas. Waad ogtahay imika hablaa lagu xidhay beri, hablihii la xidhxidhay inantoodii sida imika madaxa u saarteen Sihaam Taaliil, waa hablihii Xamar lagu xidhay ee hore iskugu laayay qadiyadda Abgaalka iyo Habargidirta. Waad arkaysaa inantiis.
Ma jiraan Habar Gidir cid ay wadato oo macnaha fanaana oo iyagoo ay xaggooda ka socdo ay taageersan yihiin oo Xamar show ku dhigtay? Iminka Sharma Boyba iyagaa taageersanaa baan filaya
Mawlidow, iyo dadku waa ka khaldantiiniyo Mawlidow, gabar intaa u dirteen baa raaligelin
Maya, taas baa ku taraya Sharma Boyna inaadan iyaga khadka ka saaray, waa tii aakhirkii la dhoofiyey. Sharma Boy laftiisa Habargidir baa ka saartay, yarkaa Jabra maanta Habargidir baa ka saartay. Inantanna waad arkaysaa waa sida ay u dabagaleen. Hadday meel kale istilaasho ku dhigo ilaa reer Somaliland mooyaane cid kale horta saasay isku daba waayeen. Marka aan waxaan aaminsanahay inantaas sida hadday raaligelin bixinaysa, haddii kaleba iyada u taallaa. Habargidirtaas iyo Abgaalkaana waxba ha isku hadlaynina. Taana haddaan ka jawaabo, waar inaadeer runta aynu isu sheegno, inagu haddaynu ka tanaasulnay qadiyadii iyo dadkii laynaga laayay iyo wixii laynaga laayay, macnaheedu maaha inaynu ka tanaasulnay xataa in dadka soo qaado. Beri dhexdeeda oday Daarooba muujiyi ciddu haaya mise Hawiyaha ayaa TV-ga soo fadhiistay, yidhi dowladdii rajiimka Siyaad Barre way saxsanayd ee Saaqaa qaldanaa. De waa loo daatay. Hadduu Hargeysa imaadana waa la karbaashila. Inagu waxaan ka tanaasulnay qofkii afxumay noola imaado, dee cidna kama yeelayso, dadku damiir bay leeyihiin adan. Marka dadkan haddii ka tanaasuleen qadiyadda Xabashida, maaha hadda inaad tira Xabashi baa iga xiga haddana aad u tagtid.
Waay, horta anigu ray ahaan waxaan qabaa in arrintan Hawiye inay ka wada socdeen baan anigu qabaa oo gabadhan
Salaamaya Mawlida wadiyo.
Waay, waad siinaya. Horta anigu waa fikirkan qabo.
Shaqaan ku jira ayaa ku yara socda, ku yara socda.
In Ameerikaadi waa mid yargal waay. Okay, anigu waxaan qabaa inay arrintan niyow ay Habar Gidir nimanka Abgaale gabadha lahaa waan magaranaysaa ay garab taagannahay, intaasumbaa daacadahay, laakiin dadkaasu dad kooban bay hayaan baan anigu aaminsanahay. Laakiin Hawiye badankiisa 60% arrintan way ka soo horjeedeen gabadhan iyo qaabkii heesta loo soo qaaday, arrin ay ka midaysnaayeen baa. Marka waxay is yidhaahdeen Soomaalinimada inaad ilaalisaan iyo inaad gabadhan dee waqooyi ka timid aa madaxa ku qaadataan waxa ku burbur waxa iyagu waxay markaa eegeen inay soomaalinimadooda ilaaliyaan, reer xamarnimadooda ilaaliyaan, oo macnaha xataa arrintan magaranaysaa amniga ku jiray ee nimanka dee magaranaysaa dowladda waa arrintan waxa weeye way ku taageereen in magaranaysaa gabadhan showga laga joojiyo. Marka arrintani arrin dowladdu ku jirtay oo ay ka madaysnaayeen shacabku oo macnaha baarlamaanka ku jiray oo gabadhan in la fogeeyo dhaqaale lagu bixiyey oo baraha bulshada laga maago ayaan anigu u arkaa. Laakiin adigu waxaad leedahay haddii Habargidir ay ogolaan lahayd, anigu waxaan aaminsanahay maca Habargidir laftooda hadday ogolaan lahayd inaanay showgaasu dhaceen baan anigu aaminsanay, oo macnaha dad badan ay kasoo horjeedeen showgan.
Waa saan ugu aaminsanay sidaa.
Laakiin su'aal baa ku hadhay, Sultan Halaag weydii. Su-aashii annagana weydiisay, askariga askarigu dilay, maxaad saad aragta ku dheh?
Haa, war maya, horta marka reality horta la sheegada shicibka hoose inka inagu afkiya Habargidirday damaanada hoosun baynu inagu ka hadlaynahay, laakiinse horta dee shicibkoodaa la kiciyey. Shicibkana haddii laguu kiciyo inaad reen dee shicibka si xaqiiqana laloo kiciyey. Iminka shicibka reer Xamarku amba reer Koonfurku innagay labada inaga cawdaan, Isaaq ahaan ayay nooga cawdaan, Samaroonka iyo waxaa kama cawdaan iyo dadka kale. Hadday markaad wareysatid, waayo dadka ku afka xun ee qadaadweyn ku sheega ee inta badan dabagala amba ay democrats waa inaga. Laakiin gabadhan de waxay ku haystaanuun inay magaraasa arrinta Xabashida. Dee shicibkan inaar Xabashida waa isku raaceen, arrinta Itoobiyaanka iyo arrintaa waa isku raacsayin. Shicib ahaan waa loo kiciyey. Dee dadkan maaha Habargidir keliya, dad badan oo wataa jira, laakiin de shacabkii Habargid Abgaalkii xataa la kiciyey. Public speakeradii Habargidir baa ka caqli badiyey shacabkaagii. Haddii waa laguu adeegsan karaa haddaad adigu dee aanad shacabkaagii kicin karin. Shacabkii imika waxaa loo kiciyay si siyaasadaysan inaanay wax badan fahansaneyn. Gabadhaasi Xabashida ammaanto weyna caydaha naga maqnaato. Buuqii baa la furay, dad kaloo buuqii furi karaana ma jiraan. Dadkii inanta wadana dee daadkii baa qaaday, buuqo waa la hafiyey. Iminka muxuu qaban karaa? Isku meel ma soo istaagi karaan. Dee jambalku tuurayo yarkan yare muxuu ahaa miskiinkaa wuu dadaalay.
Kuma?
Run reality marka la sheego dee weynu muxuu ahaa kan yara madaxweynaha sheeganay ee sheegtay Abba Balaal Bushaawi dee, laakiin waxba uu qaban kari waayo. Marka shacabkan Habargidirtu saxaafadii bay haystaan inaadan.
Waxaan ku weydiinayaa Horta Cabdilaahi Balwaano waa daawanaya live xagga hore, xagga sare kaale. Cabdilaahi Balwaano, horta waxaan ku weydiinayaa.
Cabdilaahi Balwaan waxba kama aha meesha, waxba kama qaban karo. Daahir waxaan Daahir iyo waxa Habargidir waxaanaas.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, adigu imika waxaad doodaadu u eg tahay inaad leedahay Habargidir qofka hadday wataan ama ay promote gareeyaan waxbay u qaban karaan. Iminka Amiin oo kale soo raaligelin muu bixin. Iminka hadday Habargidir, hadduu iminka Amiin magaraysaay Muqdisho imaado ama ninka Cali Saki uu imaado, Cali Saki oy Habargidir wataan, show ma u qaban karaan oo iyagu ma odhan karaan ninkana qalad ku sameeyey, annaga Habargidir ahaan hal nagu dhaafo, oo dadka kaloo dhan ma ka adkaan karaan? Su-aasha iga jawaab, maadaama leedahay Habargidir aan dee doodaada u arkay inaad leedahay Habargidir baa wax walba u qaban kartaa sida.
Ayo laba arrimood bay kugu qabanayaan. Mid waa midoo dee saxaafadii bay haystaan iyo social mediahii iyo meel kasta, ma garatay? Dadkii Abgaalka ahaa laftoodiiba wax ku shubanayaan, ila dadku waa dad wada dhashay, cugdad badan uma qabaane. Marka bannaanka ayaa la dhigayaa kii Abgaale iminka sidaa sheegaysa Cabdilaahi Bacalwaan oo kale amba Bilaal oo kale ayaa dadkiisii lagala hoos baxaya. Siyaasad ahaanba wax ugu qabanaya, waanay ka afdheer yihiin, waanay ka galaangal badan yihiin, arrimo badan bay ka og yihiin. Iminka tusaalaan ku siinaya, way ka ficil badan yihiin oo way magaraysa galaangalkooda. Waad ogtay dumar baa la xidhaa, hablaha Farxiya Soona iyo dumar fara badan, Sihaam Tahliiliyo. Habar Gidirtu inantoodii iminka cir iyo dhul bay geysay, intaasoo dalxiis baa u saartay, cumaamad baa loo qabtay inantii laga xidhay Sihaam. Hablihii kale Abgaalka halkaa ugu jiray miyaad aragtay iyadoo la wadado? Ya markaa nimankani hawlo badan iskuma hawlaan. Waxaan nimankan way ka ficil badan yihiin, qofkii halkaa tegayana wax badan bay u tari karaan. Waad arkaysaa maanta hodheelka Abgaal baa lahaa, Eliyeti Abgaal baa leh, madaxweynuhu waa Abgaal, dowladdu waa Abgaal, waa la soo daayay, bannaankay soo marta. Maama Jawhar, Maama Jawaahir waa amnigii waxbay qaabilsata walaalkeed Maama Jawhar, Maama Jawhar walaalkeed Cukaash Baarqab, Cukaash Baarqab, Maama Jawhar Daahir buu ag fadhiyaa. Waxaa laga qaban karaa igaartay dee muufa iska muufaysataa islaayna muufadii waxaa la yeela amnigeeda in la sugo waaye kulaha. Maama Jawharna waa la caaye. Marka Abgaalkani haa, waa walaalkeed.
Walaalkeed baa
War Abgaalkani waa dad, ma garatay? Horta meeshan cilmi fara badan baa yaala. Kan isqarxinaya iyo kan askariga ah iyo kan maqaaxida haysta, saddexduba waa walaalo. Inankan aabbiyuu ogyahay inuu Al-Shabaabka yahay. Inankii wax haddaad ku tahay odaygii, maxaad inankaagii magaranaysa muufadiisu dhacsanaya? Haddii uu ka baxo muufadii xaguu ka heli? Wuu ogyahay inuu ka soo shaqaynaya halkan. Hadhow sida odayguu leeyay muufadii uu dhacsanaya.
Nin walaashii la caayay baa le ma garanaysaa ayaa saa u hadlayay.
Wallaahi waxaa waa Cukaash Baarqab, Daahir saaxiibkii ruma weeyaan. Nimankan isma dhaqaajin karaan niyow. Nimankan waa niman nabadeed, waa iska shaqaystaan badahooda. Haddaad muufadooda iyo dameerahooda iyo waxoodaa gashiyo beder haddaad isku qabsataan way ku dhammaata. Maqaaxida daba yara haddaad muufo bilaash kaga cunto, faash baa qoorta lagaaga jari. Laakiin fanfan iyo waxan iyo arrimahan ma galaan iyagu, tacab bay ku mashquulsan yihiin iyo buuq kale, ma garata? Laakiin xarakaadkii magaaladii nimankan baa haysta.
Sax. Badar bay ku mashquulsan yihiin, sax.
Iyo arrimo kale.
Laakiin way iska muufaysanayaan. Laakiin nimankan Habargidirtu de waa niman dhaqanka xagga Isaaqa dhaqankoo kale leeyihiin, dhaqanka Daaroodka qayb bay ka leeyihiin, Hawiye qayb bay ka yihiin, Xawaadlahan iyo balaayadan iyo dadkan kale maarata Sheekhaal iyo waxaan oo dhanna aakhirka Habargidirun bay xagga dambe ka gelayaan. Hadda waa isla Hawiye, ma garata? Abgaal bannaankaasu istaagaya, siyaasad bahaan baa nimankan gebigooda maskaxda looga qabsaday. Waxaan iminka Dayax Daluursha iyo waxaan dadka jooga kala Hawiye, ma aragta, qof banaanka usoo baxay Habargidirta kuwada daba feelaya, cid Habargidirta ka hor iman kartaa ma jirto. Abgaalla halkaa waxa usoo baxaya uun waa kaa dee ma tegi karaa Cabdilaahi Bacalwaa balookaas ha taga Muqdisho, Laascaanood baa tegaya, dreyskii garaadada soo xidhay, ha cid meesha u socotaa ma jiro.
Way horta anigu waxaan aaminsanahay libaaxa ciya iyo libaaxa aamusa. Soomaalida waxay tiraahdaa libaaxa aamusa ayaa khatara. Anigu waxaan aaminsanahay Abgaal inay yihiin silent killers, macnaha nimanka magaraysa daaha dabadiisa ku jira ee hawshan karkarinaya inay yihiin. Laakiin creditka waxa qaatay Habargidir, waa runtaay, oo macnaha public speakerska ugu badan ee arrintan buunbuuninay ka hadlayay ee Jawaahirtaa lafteeda caayayey, iyagaa soo caayay. Qof Abgaalina muu jawaabin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in waxaan magaranaysaa ay kasoo wada shaqeeyeen. Anigu waasaan aaminsanahay oo macnaha Hawiye oo waxaan uu ka magaranaysaa ay magaranaysaa dhammaantood ka midaysan yihiin baan ugu aaminsanahay xagga hoose. Waay ragga kalena asiyo.
Adiga ma is odhan karnaa mideynta Hawiyaad ka shaqaynaysaa iyo furfurka dadka kale? Waabad aragtaa inay qaxooti marka doona Habargidir Muqdisho lagaga dhigo, guryahooda gebigooda la barkiciye, laakiin xagga maskaxda iyo social media ku haystaan baa lagu yiri. Waxba kama aha Muqdisho, gorofku waa gorof Abgaal, kuwana qaxooti ka yihiin. Caawa ninkay naga dilay hadda la soco.
Hal su'aalaan ku weydiiyo, magaranaysa Xaj Xaraawey, iminka gabadhan waa la haystaa soo ma? Innagu waxaynu ka hadlaynay gabadheenna reer Soomaaliya haysta ama reer Muqdisho ha ahaadaan oo way isku dhan yihiin, markaa ma kala saarayno innagu. Anigu waxaan leeyahay yaan la kala saarin dee gabadha. Horta gabadha iminka siduu iminka Suldaan Halaag sheegayey, Suldaan Halaag wuxuu inoo tusay in gabadha ay reer haystaan oo wuxuu yidhi isaga Habar Gidir baa haysata, Habar Gidir hadday soo mari lahayd macnaha showgu wuu dhici lahaa.
Waa run, taa waa aaminsanaan bata.
Saas aaminsantay way. Anna waxaan leeyahay war gabadhan waxaa totally lagu haystaa heestii ay qaaday, horta waa lagu haystaa, waa kow. Ninkan in adeerkaaya Daahagaasna isagoo caawa isagoo waxbuu soo qorqorayay ilaa caawa gabadha isagaa shooladan geliyay, haddana ilaa hadda wuxuu ka shaqaynayaa in gabadha shoolada lasii geliyo oo dee gabadha in la dilo ka shaqaynaya.
Iminku daawaa ka soo qaaday hees kaloo naar naara.
So arrintaas ma sax baa marka inuu Daahagaas inuu isagoo Hargeysa joogo imika gabadhii la haysto, heesii hore lagu haysto, inuu qaar kala soo qoro uu yidhaahdo Soomaaliya xataa isku diin ma nihin, isku isir ma nihin?
Wallahi tabtaas u dhiga, waad dhegaysatay.
Fanaanka qaada Maxamed Biike waad ogtahay, ummadda afka Soomaaliga ku hadasho laga raaca. Fanaanka heestaa qaada ee doonaya waxan waa shaqadiisii Daahagaas inuu magaranaysa aniga Daahagaas haddaan gaadhi wato dee khamri ma qaadaya iyo xashiishad iyo kontrabaan. Eeg, waxaan afkaaga weeya waa nin gaadhi wataa tayo nina soo raranaya. Daahagaas fanaanku waxaa ku raraya qurunkaas iyo cuqdada de isagaa doqonnimada iskugu wacan ee baddaa gelaya, ummadda caayaya, hadhow toolana aan qaxweynaynina meel marayn. Waxana waa fanaaniin aanu dabkaygan ku hurin baaban odhan lahayn. Anugu waan arkay samaroontii baan soo maray, ma garata?
Waleedhe.
Ya war uuna inan danta Isaaq baa dabhuna dadka dabka geliyey.
Inaadeer horta haa,
Innagaabayna haystaan samaroonku inaadeer.
Mawliid waxaa moodaa
Saaqi ayaabay ku dhegan yihiinba.
Ma watiday kan horta.
Inaad yar suba salaaxaysaan babaasha moodaan. Eeg, wax yar dhacaysaa.
May horta innagaa wada hadlayno dee dhibaa subasalax maaha ilan buuqi mayne. Horta niyow Suldaan Halaagow, waxaad tiri qofku isagaa dee kolba hadduu khamri qaadayo iyo hadduu magaranaysaa cadar qaadayo isagaa u dooq leh. Ani waxaan aaminsanahay fanaaniintan weliba dee magaranaysaa bayrolka ku jira miisaaniyadda ka tirsan, fanaaniinta Dayax baan waxay ku jireen miisaaniyadda madaxtooyada ka heesi jireen, fanaaniin dowladda ka shaqeeya weeyaan. Gabadhan magaranaysaa Habboon Nuurane waxa weeye waa qof askari oo kale ah, dhaqaalay ka qaadata, xataa mushaharkeedu bisha kowdeedu soo dhaca. Xidigaa Geesku waa saas. Marka fanaanku maadaama uu dee dowladdu u shaqaynayo, shaqadiisii bay ka mid tahay heestan inuu qaranka hees u heeso iyo inuu xafladaha ka qayb qaato, waa shaqadii magaranaysaa ee lacagta lagu siinayay. Marka horta dadkani waa dad qasban oo macnaha by force, macnaha heestaa waa inuu qaado, hadday qaadi weydo dee mushahar ma leh. Marka dad shaqay qofka imka haddaad qof shaqaynayso, shaqada lagu dirto waa inaad qabsato.
Okay, shaqadeedii inay ku filaato soo maha markaa, Mawlid?
Ha.
Mee shaqadii la ballaadhiya la doonaya.
Shaqadii in la ballaadhiyo soo ma doonaysid? Soomaali u shaqeeyo, ka tanaasul 300 Somaliland ku siiso, heesahaana ka bood, Somalilandna dembi ha ka gelin, waa dalkaaga, heesta doonta u qaad, cid kugu qabsanaysaa ma jirto.
Qabar sugaani cidma qabsato, kuwa kale cidma qabsato.
Kuwan gabadhii Hawiye yidhi waxbasho.
Hadda heesta maxay sababtay, Sultan Halaag? Heesta dil bay sababtay, dil in nin dhan Muqdisho lagu dilo.
Maya, Shaqadaadii daacad ha u noqoto shaqadeedii. Qaranka Somaliland ba u shaqaysaa, soo maaha? Qaranku ha ku filaado sidii biigkii ha taada halkaasaan fadhiya, qaranka igu filan. Fanaanad Soomaaliyeed bay doonaysaa, soo maaha? Dadku ha ka ammaan helo, qarankeedana ha ammaanato. Cidima odhanayso Somaliland baad u heestay, hees od u qaaday ay dhiid maye, kuwa ay dhiid may u wada qaadada, kuwa reexamarka meesha jooga. Ta labadaa mid uun ha samaysa inaadan.
Hay inanta ogolaanshaha inay Xamar timaado iyagaa u ogolaado u yeedhay, ma garat?
Hadday qaranka ka tirsatay inay Xamar tagtay iyadoo askariyada qarankaabay dembi ka gashay, inaan u doodnaba ahay ama markay soo noqoto waaba inaan xidhnoba. Hadday qaranka u shaqaynaysa dowladda payrollka ku jirtay mushaar qaadato, sababay Xamar u tegaysaa?
Halkaa aan laba kelmadood ka idhaahdo.
Ninka fanaanka laba shaqo uu qaban karaa.
Mawlido, Mawlido, may maqlaysaa?
Inaa baryesu
Caadi maaha, macnaha waa payrollku ku jiraa.
Mawlido, Mawlido, waan ku salaamay mudane.
Qof askari iyo Somaliland
Badan baa hadhay, raggaan sino.
Anu laba kelmadood baan odhanaya. Horta waxaad moodaa in dee doodii aynan yar leexinin, innaga laftigoona isku soo jeesanin. Horta marka ugu horeysaa, inantaa bixitaankeedii iyo safarkeedii ma qalad buu ahaa mise sax buu ahaa? Waa su-aal innaga inagu soo noqonaysa. Doodeeda iyo xilligeedana aynu la sugna baan anigu arrintaa odhan lahaa.
Waa khalad, waa khalad.
Inaadeer muur yar Inaadeer Yusuf.
Markaan ku caddaynaya waa khalad.
Inaar, ikaadi, inaar, ikaadi shakada inanta dembiga inanta waa loo yeedhay, waa loo yeedhay.
Qodobka waxa weeye, way baxday iyo may bixin, waa loo yeedhay, waa la casumay, 14-ka lagu casumay, mid Muqdisho ka soo jeeda oo fanaana bay israaceen. Waa dood kaloo furan oo aynu u baahanay falanqaynteeda.
Mee totally gabadha horta eeg, innaga horta mid baan kuu sheegaya, Somalilandarow, iminka inanteeda innaga inaynu doodno weyn, qalad iyo saxba.
Inaadeer anigu waaba taasaxayaba, waa taasaxayaba.
Mee mid baan kuu sheegaya, mee horta dooda ah gabadhu miyay saxanta mise way qaldan tahay, su-aasha in la rays gareeyo meesha la keeno maaha.
Inaadeer haa dee inaadeer raggii hore inaad raggii hore inaad ka saxday ahayd, aniga maaha inaad iga saxdo. Eeg.
Maya, Suldaan Halaag wuxuu ka hadlayay isagu cidda awoodda kule Xamar.
Okay, inaadeer Yusuf, haddaba anna kuwii hore un baan yar saxaya. Horta dhegeysta, fanaankii heesta inantu ay qaaday iyo kooxdii ay ku jirtay heesta uu qaaday.